Jaaliyadda Jareerweyne ayaa xaflad ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay ku taageereen wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Professor Luqmaan Sheekh Ismaaciil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ah jaaliyadda Jareerweyne ee kusugan magaalada Nairobi, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo u wada dhan aqoon-yahanada, odayaasha, culmo udiinka, dhalinyarada, inaan maxaan ku idhahdaye aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno, aan usoo dhaweynayno wasiirka cusub ee loo magacaabay, Nucmaan Xaaji Ismaaciil. Marka waxaan leenahay, jaale wasiir, hambalyo ayaan ku leenahay, waad mahadsantihiin.
Wasiiradoo dhan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, oo haddana khaasatan wasiirkii oo maartay oo Luqmaan, waxaan leenahay mudan wasiir, kusoo dhawaaw shaqadaada. Kii wax bedel oo sameeyeen Allaha idinka dhiga idinkoo guud ahaan ah. Wasiirada haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay howlqabad, karti, isbeddel weyn inaad ka muujisiin dadka ee dalka Soomaaliya iyo sidii waxyaabo badan aad ugu bedeshiin hor u socodka ee dalka iyo geedi socodka habka oo laga bixin lahay dhibaatooyinka dalka maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay soo dhawaaw wasiir Luqmaan iyo wasiirada kale oo dhan oo Soomaali weyn, kulligiin waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Walaalaha jaaliyadda Jareer Weyne ee Nairobi oo maanta halkan isugu yimid, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro wasiirka Ministry of a Public Work and Social Service, Honorable Luqmaan Xaaji Ismaaciil. Jaalla wasiir, soo dhowow, waan ku faraxsannahay jagada aad heshay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in aad dadkaada iyo dalkaada wax u qabataa, adiga oo mar walba u jaleecayo daacadnimada.
Hambalyo ah oo diiran ugu diraya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirada loo magacaabay howlaha adag. Haddii ereyga wasiir aan micnayno, markii Nabi Muuse u dhahay wajcal lii wasiiran min ahlii, wasiir af carabi waxaa lagu jeedaa dhib. Luqmaan ma loo magacaabin yani ciyaar, ma loo magacaabin yani wax sahlan, howl adag, mas-uuliye adag ayaa loo magacaabay oo beri Ilaahay la xisaabtami doono. Laakiin annaga waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, xil baa lagu saaray.
Xaaji Ismaaciilow, horta waxaa kuu taalla xil weyn ayaa ku saaran, oo xilkaasna aan ahayn qabiil, xil walaalnimo, qabiil aan ku tirsaneen oo soomaalinimo ah, oo maaragtaa aad inaad waduunka dalka Soomaalida wadanka aad wax ugu qabata kaaga baahan ayaa ku saaran. Horta Allaha ku tuso. Midda labaad, dadka adiga kusoo aad ka dhalatay ama maanta kuwa hambalyeynahayo waa duurkay kala jiraan. Kenya maanta ay joogaan, dadka kuwa hambalyeynaya waa reer Kenya. Kenyan waxay ku haystaan ma lahan.